Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada howlgalka ATMIS iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo dad lagu soo qabqabtay ka sameeyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Golaha wasiirada cusub oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho ka wada kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda Finland oo ugu baaqday dhinacyada siyaasadda Somaliland inay dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodka si loo qabto doorasho madaxweyne.
Fu'aad Shankuule oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab uu beeniyey in lagu dilay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Caato ee gobolka Afdheera.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo.
Warshada ugu weyn ah oo lagu sameeyo nukliyeerka oo ku taala waddanka Ukraine oo gubanaysa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 8aad ee Agosto ee sanadka 2022-ka. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cadow iyo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Aan ku bilaabay warar dheeraad ah waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo Kenyaan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dadaryada. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaana weli ka hadleen weerarkan lagu qaaday, hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaankaasi ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan maadaama saldhig ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ay weerareen.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo dad badani lagu soo qabqabtay waxa ay ka sameeyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo sidoo kale kuwa booliska gobolka Banaadir ayaa howlgal saacado badan qaatay oo ilaa saaka soo gaaray waxa ay ka sameeyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Yaasiin Ganey oo la hadlayay dad fara badan oo lagu soo qabtay howlgalkii ay sameeyeen ayaa waxa uu sheegay in ay rabaan in ay bulshadu la shaqeeyaan laamaha amniga si loo qabto dadka burcadka ah iyo kuwa wax dhibaateeya.
Saacado yaraa meeshaan kugu hayaa, qaara hoos ka dhahay balaayadan maxaa ii hor istaajiyey, laakiin aniga xumaan kuma hor istaagniye. Walaal, yaan lagu gaadin, dhibaato lagu geysane, isbadbaadi oo balaayadan qoriga wata iyo tuuggan nagu dhex jira annaga wax naga soo uskuma hadduu rabo. Fadlan ii sheeg aan kaa dhaxshee, kuma soo dirin aniguye. Ha ii qarin, ha igu xaman. Inta ay xamanaheed ii sheeg, war tuuggaas naga qaba idheh. Laakiin waxaan kuugu baraarujinayaa inaad la xiriirto ciidanka amniga. Waxaa jira walaalkaa oo aad guriga kula jooga aad ogeyn, laakiin mid oo baadiyaha ku jira aa wuxuu leeyahay Maka Almukarama kuwa gaalaha iska dhex lugeeya ee gaarigan video haddii lagaa duubo si egshina u qarxee, laakiin adigu ma sugaysid. Waxaa is leedahay xaafaddan buuladaha deggan tahay, aniga hotel maa deggana, subaxii adoo nugnugle qarax ku qabsanayaa, iskama warhaysidba soomaan. Hooyada ee guriga joogta ee ama wiilkaani uu bajaaj u shaqo tegey ama gaargacanle iska tegey ah, idaacaddaas ay Filibiska taagatay waxba ka maqashaaba, ilaa badarka nooliga ay hesha ka badan miyaa helaysaa?
Dadku isku mid ma ahan. Haddaad adiga caawa quudata, ninaan quudan, laakiin waxaad garataa hooyadaas waxay is leedahay qaraxaa dhacay idaacadday ka maqashay, waxay is leedahay aniga ninkayga hotel meel lacag ku dega maba haystabe, hoteelaa la galay aniga saa la leeyahay qaraxii waa dhacay. Laakiin waxaad ogaataan markuu dhaco aidi Soomaaliya lamaa jirta, qof walba waa la qaadaa, wuu kala go'aa, meelaan geyna markaa weynna waa iska xabaalnaa, ciddiina waa ka samartaa. Say ku leeyihin tahriibuu aaday, waa nin mar hore ka dhintay. Waxaa uga badbaadi kartaan oo aad u didaali kartaan inaad walaalayaalow iskaashataan, la xiriirtaan ciidanka, aad didaashaan. Intaan waxaa la iskugu soo kiin wacay soo dhammaan ma jiri karto qof oo airboodka markii la gelaayo iskaan lama dhex maro. Horta ma aadeen dhibaato xay ku taalla, kuwa aadi karinaa jirta. Laakiin waxaad ogaataa kaas wuxuu sheegaa birta soo maahan. Annaga idin dhibi maa, qof faylka idin geliye ma arkinino. Qof walba qalab aan watuu gacanta saaraa, qalabkaasuu gacanta ii saaraa, isdhibi maa. Saddex kalar oo yuu soo saaraa, kalar walbana micnuu xambaarsan yahay. Yaah, kalarkaas hadduu ku soo qabto waxaad ogaan doontaa ha idhibin, gaariga iska fuul.
Golaha wasiirada cusub oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan baarlamaanka Soomaaliya. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka socda kulamo goosgoos ay wasiirada magacaaban ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay la yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo raadinaya meelmarinta xukuumadda cusub. Qaar ka mid ah wasiirada magacaaban ayaa tan iyo magacaabistooda 2dii Augusto kulamo la yeelanaya xildhibaanada ku matala golaha shacabka, iyagoona ka raadinaya kalsooni siinta golaha wasiirada oo soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirada la kulmay xildhibaanada ayaa waxaa ka mid ah wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha Jaamac Khatal Cabaas, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif iyo wasiiro kale. Sidoo kale wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dooliyaasha ayaa dhankooda kulamo kala duwan ka wada magaalada Muqdisho, iyagoona la kulmaya qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ay hortegi doonaan toddobaadka soo socda si ay u helaan codka kalsoonida ee golaha. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horboodaya wasiirada magacaaban, isagoona qaar ka mid ah xildhibaanada ka codsaday inay codka kalsoonida xukuumadda siiyaan si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee horyaala, kuwaas ay ka mid yihiin amniga, gurmadka abaaraha, dhaqaalaha iyo hagaajinta nidaamka dowladda. Wasiirada magacaaban oo gaaraya ilaa 75 wasiiro oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiru dowle iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa magacaabistooda waxay qaadatay ku dhowaad 40 cisho, waxaana la filayaa in toddobaadka dambe ay hortagaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u helaan codka kalsoonida ee golaha.
Aad buu mahadsan yahay Sakariya Bashiir Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Sheekh Fu'aad Maxamed Qalaf Shongole oo ka mid ahaa hogaamiyaasha Al-Shabaab ayaa beeniyey in lagu dilay dagaaladii ka dhacay toddobaadkii hore deegaanka Caato oo ka tirsan gobolka Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cod laga soo duubay Master Shongole oo lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab ayuu ku sheegay inuu nool yahay uuna caafimaad qabo, islamarkaana uu xusay in ciidanka Liyu Boolis ay Al-Shabaab ay kala kulmeen iska caabin xoogan oo khasaare fara badan dhaliyey. Waxa uu sheegay Sheekh Fu'aad in dagaallo socday dhowr saacadood oo xiriir ah ay ka dhaceen deegaanka Caato, isagoona xusay in markii uu dagaalku uu cuslaaday ay Liyu Boolis ay ka dalbadeen gurmad diyaaradaha dagaalka ciidamada Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in maalintii Jimcihii inay dishay saddex sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid yahay Fu'aad Shongole iyo sidoo kale afhayeenkii ururka Al-Shabaab Cabdilcasiis Abuu Muscab.
Codka ayuuna sidoo kale ku xusay in dagaalkii ka dhacay 30-kii Julaay magaalada Caato iyo sidoo kale warka ka soo baxay Itoobiya. Khasaare aad u fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana sidoo kale ka dhashay dagaaladii dhex maray ciidamada Liyu Boolis iyo xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen in dagaalkii ka dhacay Jimcihii lasoo dhaafay ay ku dileen in ka badan 150 askari.
Dowladda Finland ayaa ugu baaqday dhinacyada siyaasadda Somaliland inay dib ay ugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodka si loo qabto doorashada madaxweynaha Somaliland. Wariyahayaga Cabdimajiid ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Finland ayaa ugu baaqday dhinacyada siyaasadda Somaliland inay dib ugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodka, islamarkaana walaac ay ka muujisay jawiga siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Somaliland. Bayaan uu soo saaray Suldaan Siciid Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Finland, asalkiisuna yahay Soomaali, ahna ergeyga Geeska Afrika ee dowladda Finland, ayaa sheegay in booqasho uu ku tagay bishii Julaayo Somaliland uu kulamo kala duwan la yeeshay dadka ay ka go'do siyaasadda Somaliland. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ka walaacsanahay jawiga siyaasadeed ee kasii daraysa ee ka taagan Somaliland, ismariwaaga siyaasadeed ee kordhaya ee ku aadan in xilliga ay doorashadu ka dhacayso Somaliland dhammaadka sanadkan." Bayaankiisa ayuu ku sheegay ergiga in Somaliland ay ka mid ahayd meelaha ugu xasiloon Geeska Afrika, halkaas oo horumarka nidaamka baarlamaaniga ah iyo dimuqraadiyaddu rajo gelinayaan gobollo colaadu dilootay, balse hadda deganaansho la'aanta siyaasadeed ay halis ku tahay horumarkaasi wanaagsan, ayuu yidhi. Suldaan Siciid Axmed ayaa wuxa uu sheegay inay tahay wax la fahmi karo fasiraad kala duwan ee sharciga ee xisbiyadu ka bixinayaan waxyaabaha la isku maandhaafsan yahay, hase yeeshee uu ku baaqay in hanaan loo dhan yahay oo dhaqan ku salaysan xal loogaga gaaro xaaladda kasii daraysa ee Somaliland. Ergeyga dowladda Finland ee Geeska Afrika waxa uu sheegay in Somaliland ay muujisay caddayn weyn oo ah in xal laga gaaro xaaladda la isku diidan yahay, iyadoo aqalka guurtida iyo hay'ada kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladaha iyo hay'adaha kala duwan ee ka jira Somaliland ay door weyn ka ciyaareen arrintaasi. Somaliland waxaa ka taagan khilaaf xoogani oo u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada Somaliland, waxaana dhowaan fashilmay dadaallo kala duwan oo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka ka jira doorashada Somaliland ee dhacaysa dhammaadka sanadkan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhagaysanayseena waa warbaahinta Hiiraan Weyn FM ta 90-ka megahertz, stuudiga dhexe ee Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Bal markana dibadda.
Warshad aada ugu weyn oo lagu sameeyo tamarta nukliyeerka oo ay qabsadeen ciidamada Ruushka ee duulaanka ku galay Ukraine ayaa gebi ahaanba faraha ka baxday, sida uu sheegay madaxa hay'adda arrimaha nukliyeerka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Wakaalada wararka ee dalkaasi ayaa sheegtay in warshadan ay u baahan tahay dib u eegis iyo sidoo kale dayactir. Waxyaabo badan ayaa socda oo aan loo baahnayn oo ka socdo meel u dhow warshada nukliyeerka lagu sameeyo oo ku taalo dalka Ruushka, ayaa lagu sheegay warkan.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu waramaya Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Mustaf Cali Cadow. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.